Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa barnaamijkeennii su'aalaha iyo jawaabaha ee taxanaha inoo socday. Su-aasheenna saddexaad waxa ay ku saabsan tahay: muxuu yahay iimaanku? Iimaanku saddex shay wixii laga helo baa iimaan ah. Inaad afka kaga dhawaaqdo, kow, oo carab kaga dhawaaqdo. Midda labaad, inaad qalbiga ka aaminto waxaad carab kaga dhawaaqday. Midda saddexaad, inay xubnahaagu ka turjumaan wixii aad carab kaga dhawaaqday oo qalbigana ka rumaysay. Iimaanku daacada Ilaahayna marka la badiyana wuu kordhaa, marka la yareeyana wuu yaraadaa. Waxa aynu uga jeednaa saddexdaa shay: qofku markuu matalan Ilaahay iyo Nebi Maxamed rumaysan yahay, waa inuu afka kaga dhawaaqo, carabka waa inuu kaga dhawaaqo, sidoo kalena waa inuu qalbiga ka aaminaa. Waxaa dhacda dadka munaafiqiinta ee Ilaahay Qur-aanka aadka ugu caayay, kuwii xataa bal Nebi Maxamed la noolaa, Islaamka ayay muujinayeen, hoostana gaalnimo ayay ka aaminsanaayeen. Sidaa daraaddeed, in carabka lagaga dhawaaqo oo qalbigana laga aamino, xubnahaaguna ay ka turjumaan, waxaa laga wadaa inaad matalan aad la timaaddo wixii Ilaahay ku faray, wixii Ilaahay kaa nahiyena aad ka fogaato. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo, iimaankaagu waa burayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin oo innaga inaga mida, bal Soomaaliya, inaanay aqoonin waxa uu iimaanku yahay. Sidaa daraaddeed, haddaad dhegaysato, u sii gudbi, lacalla in Ilaahay dad badan oo muslimiin oo walaalaha Ilaahay ku anfaco, adiguna markaa ajar badan aad heshid aakhiriya adduunba. Wallahu aclam.